Barsaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna duqa degmada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saaka si wada jira waxay u dhagax dhigeen waddo 4 kilomitir ah, taas oo tegi doonta albaabka airportka magaalada Berbera laga galo. Wadadan ayaana dhex maraysa dhul ganacsi iyo dhul ay ku yaalaan warshado, dhulkaasi oo xilligan u baahday ama buqcadahaasi oo u baahday in waddo laami ah ay helaan. Sida oo kalena gaadiidka waaweyn ee dhinaca xamuulka ayaa wadadan mari doona. Injineer Cali Yaasiin oo ka mid ah injineerada shirkadda Amal dhisaysana wadadan ayaa ugu horreyn ka warbixiyey wadadan iyo tayada ay yeelan doonto.
Waa wado muhiim u ah isa socodka xagga, muxuu ahaayey, fududaynaysa warshadaha iyo socodka gaadiidkaba aad iyo aad wax uga qabanaysa oo ah mid isku xidhaysa. Marka waxaan u malaynayaa technical ahaan dee kolley waxay ka kooban tahay laba arrimoodun oo aanu kolley guud ahaan ka naqaano. Waa caratuul la og yahay oo dee laab maray oo noocii loogu talagalay ah, iyo guudka sare oo loo yaqaano yacniga layerka madow ee la dhigo, muxuu ahaye, daamurka. Waddadu caratuulkeedu waa 11 mitir oo garaacan oo loogu talagalay inay qaado gaadiidka maraya iyo meeshu maadaama industrial tahay, iyo 8 mitir oo ah asfalka ah guudka la saaraya ah. Marka waddo laga hadlaayo waxyaabo badan oo kale oo accessory soo raacayaal bay u baahan tahay, hase yeeshee kolba waa awoodaynu.
Maamulaha shirkadda Omar Axmed Masri iyo ganacsadaha weyn ee hoteelka Berbera Airport Inn ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo iyagu sheegay inay ka qayb qaadanayaan wadadan maalgelinta lagu sameynayo.
Onka warshadaha ee horumarka magaalada, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha guddida degaanka, maayarka, barasaabka, shirkadda dhisaysa. Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadano contributionka waddadaa lagu dhisaayo, isku socodkii magaalada, nidaamkii magaalada, bilicdii, intaba waxbay ka taraysaa.
Dhagaxdhigga waddo 4 kilomitira. Waddadani waxay isku xidhaysaa magaalada iyo airportka, waxaanay dhex maraysaa mandaqadan oo ah halkii economy zonekii amba mandaqadii ganacsiga. Waxa ah haamihii shidaalka, waxa ah warshadihii, waxa ah bakhaaradii iyo istoodhadii kaydka. Kolkaa waddo aada ugu muhiima ayay noqonaysaa, soo kordhinaysa bilicda magaalada, soo kordhinaysa socodka magaalana. Waxay magaalo noqotaa marka ay hesho waddo iyo biyo. Haddii waddo iyo biyo la helo, magaaladaas waa dhismaysaa. Waxaan aada uga mahadnaqaynaa dowladda hoose, golaha deegaanka oo magaalada Berbera meel walba ka hirgeliyey waddo ama waddooyin casri ahoo asphalt road ah, taasoo u soo jiiday magaalada bilic iyo maaragtay in dalku dalxiis ugu yimaadaan.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa isna sheegay in wadadani ay ganacsatada muhiim u tahay.
Waddadan waa waddo aad iyo aad qiimo gaara u leh. Waa waddo kobcinaysa, isla markaana noolaynaysa, korna u sii qaadaysa ganacsiga iyo halka ay Berberi ku socoto inay noqoto amaba ay tahayba hub, meel hub ah oo ganacsigu uu isku dhaafo, la isku weydaariyo. Waddadana waxay u tahay halbowle.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu ku astaysan samaynta wadooyinka kala duwan ee magaalada Berbera ayaa sheegay wadadan iyo muhiimadda ay u leedahay ganacsiga jiidaasi ama dhulkaasi ku yaala.
Ahaana way ka tayo duwan tahay oo waddada waxa maamulo dhaqaalaha hadba la geliyo, hadba shilinka sida loogu horo ayay cimrigeedu jiraysaa. Muddooyinka 70 sano, 80 sano, 40 sano, 50 sano, 30 sano ayaa lagu estimate gareeyaa. Markaa waddadan waa waddo weyn. Hantida ugu badan waxaa geliyey Omar iyo MSG labada Airport Inn. Sacad, Ilaahay subxana watacaala ha u barakeeyo, xoogga iyo xiniyaaba Ilaahay ha u barakeeyo inankaa yara dhalinyarta ah. Airport Inn waxa uu laba jeer contribute gareeyay waddadan. Mar wuxuu kala mid yahay contributionka ay bixinayaan, marna 400 mitir ee hudheelkiisa ku beegan wuxuu soo bandhigay inuu qurxin doono oo.
Oo waddo qurux badan oo adeegeediina leh, qurux badan leh, in badanna uu ku dari doono specific waa isaga, isagana waanu ducaynaynaa. Aad Adnoconna waan iyaduna, maxaan ku rahdaa, Mustafana Admorna waa saasi la eg. Waxaa dheer waddadan 4ta kilomitir waxay xidhiidhinaysaa faracyo. Kambani kasta wuxuu soo gashan doonaa waddadu ku soo xidhmi doonaa, mid 500 mitir u jira, mid 800 mitir u jira, mid 300 mitir u jira, mid 400 mitir u jira. Waxaan arki doonaa inay waddadaasi noqoto waddo isku xidhan ilaa waddadii Hargeysa ilaa iyo badda isku xidhnaan doonto. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inaan maalin dhow aragno iyadoo dhammaatay oo lagu raaxaysanayo. Shalay markii waddooyinkan la dhigayey meeshan bannaan bay ahayd, mabay ka jirin waxaanoo hantii may jirin. Waxay ahayd aragti ay leeyihiin golaha deegaanku ay sii arkayeen qorshaha ay ugu talagaleen meeshaas inuu suurtogelayo.
Barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi ayaa isaguna si diiran usoo dhaweeyey wadadan si wada jirka ay u dhisayaan dowladda hoose iyo ganacsada kala duwan.
Degmada Berbera iyo ganacsatada ka qayb qaadatay dhismaha waddadani.
Degalka ay ku xeeran yihiin ilaha dhaqaalaha, ay degan yihiin kambaniyada waaweyn ee Somaliland, hadday tahay haamaha shidaalka, hadday tahay hangarada bakhaarada ama kaydka raashinada, hadday tahay warshadaha, hadday tahay hudheelada. Waddo muhiim u ah weeyi run ahaantii horumarka iyo kobaca dhaqaale ee degmada Berbera. Waxaa iska kaashaday, sidaa la sheegay, shirkadaha wadaniga ah, kambaniyada wadaniga ah ee waaweyn, kambaniga Omar, kambaniga MSG iyo kambaniga Ardmore iyo hudheelka Airport Inn. Waxaa kale oo iyaguna iyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaan filayaa inay noqon doonto waddo aada u qiimo badan, 4-taa kilomitir isku xidhi doontaa airportka iyo muxuu ahaayey ku soo xidhi doonto waddada dekedda. Waxaa kaloo iyagana aada ugu mahadnaqayaa kambaniga fulinaya qandaraaska oo uu Cali Yaasiin, macalinkaygii kambaniga Amal, uu isaguna fulin doono. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa, isagoo isla waddada Sheekh Berberana hawl muhiima kambaniyada ka wada uu ka mid yahay. Kambaniga waxaan leenahay jazaak Allahu khayr. Hawshaasi hawl kolley loo werweri maayo shaqadaad macallin qaban doontaan. Aad iyo aad baananu runtii ugu faraxsannahay inaynu maanta halkan ka dhagax dhigayno. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waanu ducaynaynaa, maalka Allaha u barakeeyaan.
Waddooyinka ayaa ah kaabayaasha dhaqaalaha inta badan, waxaana suuragal ah in goobta waddo laga sameeyo markiiba ay magaalo noqoto. Haddaba waddadan ayaa kor u qaadi doonta ganacsiga kala duwan ee dhulkaasi Koonfur Galbeed ee magaalada Berbera laga hirgelinayo. Wayaasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.